الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهداه. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu halkan ka soo jeedin doonnaa baaq ku wajahan dhacdada dhiilada leh ee inaga soo gaadhay gobolka Sanaag, dhacdadii shalay dhacday. Awalan, dhacdada foosha xun ee soo noqnoqotay ee dhibka badani ka dhashay, waxaynu ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah ee dhibku kala gaadhay, ee weli ishor fadhiya, ee khasaaraha badani ka dhashay. Waxaynu ugu baaqaynaa Ilaahoodu inay ka cabsadaan, cadaabka aakhiro inay ka cabsadaan, cadaabka qabriga inay ka cabsadaan. Waxaynu u sheegaynaa oo xasuusinaynaa wax kasta oo dad yahay inay yihiin, wax kasta oo dad wadaaga inay wadaagaan. Waxaad wadaagtaan, walaalayaal, diin, waxaad wadaagtaan ehelnimo, waxaad tihiin raxim, waxaad wadaagtaan dad iyo dal iyo qaraabanimo. Wax dad wadaago oo aynaan wadaagini ma jiraan. Waxaad tihiin dadkii islayn lahaa ma tihidin, dadkii isbixin lahaa ee istaageeri lahaa ee iscaawin lahaa baa tihiin. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, kala nabadgala, cadaabka aakharana ka nabadgala, cadaabka adduunyee gacmihiinna aad isku dhadhansiinaysaanna ka nabadgala. Dhiiggaa daadanaya joojiya. Wax kasta oo dhaca waa laga wada hadli karaa, waana laga heshin karaa, waana laga gudbi karaa. Ilaahay u soo noqda. Intaa aan sheegayo oo ah dadka walaalaha ah ee meesha isku dilaya inay walaala yihiinoo wax walba wadaagaan oo aanay kala maarmaynin, inay isdilaan oo isbixin waayaan oo isbaabi'iyaanna ay foolxumo weyn tahay, ma aanay garan waayin. Way garanayaan. Dad fara badan oo culimo ah oo cuqalo ah oo waxgarad ah oo intaa iyo in ka badanba garanaya ayaa ku jira. Dadkaa waxaan leeyahay, yay idinka qaalib noqonin oo idinka xoog badnaanin. Intaa shaydaanku duufsaday ee shaydaanka u dhega nuglaaday ee talada shaydaanka qaatay, waar kuwaas yay idinka qaalib noqonin, kuwaas yay idinka tabar badanin. Intaas waxaan leeyahay dadka dhibtu dhex taallo, Ilaahay ka cabsada, isdaaya, isbixiya, isnabadgeliya, isbadbaadiya, Ilaahay u soo noqda. Dadka idinku dhex jira ee samaha iyo islaaxa ka shaqaynaya u dhega nuglaada. Qoladaa intaasaan leeyahay. Waxaan iyana baaq u dirayaa dadkeenna kale ee muslimiinta ah waxa la gudboon. Walaalayaal, waxaynu naqaanaa shayga fitnada la yidhaahdaa guriga ama goobta ay ka qaraxdo kuma ekaato. Goobta ay ka qaraxdo fitnadu ma taagnaato. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhammaanteen waxaa inala wada gudboon dhiiggaa baxay, dhiiggaa qubanaya ee daadanaya, dhiigbaxaas inaynu joojinno oo qof waliba wixii ku aadan ee uu ku joojin karayo uu kula cararo oo ku joojiyo. Waxaa inala gudboon dabkaa baxaya ee hulaaqaya inaynu bakhtiinno oo qof waliba wuxuu ku bakhtiin karayo ku bakhtiiyo. Waxaynu ognahay haddii dab meel ka qarxo, meel haddii dab ka qarxo, dadku waa ku wada yaacaan. Mid biyo kula orda iyo mid ciid kula orda iyo mid karbaash kula orda iyo midba waxbuu kula ordaa, li'annahu wuxuu yaqiinsan yahay haddii deriskaaga dabqabsado ama guriga kugu xiga dab ka kaco, wax kastoo aad ku bakhtiin karaysaad kula ordaysaa, lianna waxaad aaminsan tahay Ma aha inaad deriskaaga caawinayso oo keliya, gurigaaga iyo naftaadaad badbaadinaysaa, leanna waxaad og tahay dabkaa deriskaaga qabsaday inuusan isaga ku ekaanaynin ee isaga uu soo dhaafayo oo adiga ku soo gaadhayo oo gurigaaga gubayo oo adiga ku gubayo oo ku sii dhaafayo oo dadka kale oo dhan wada gubayo. Taasaad aaminsan tahay, markaasaad aadan waxba la hadhaynin ee sidii aad u baktiin lahayd ayaad waxa weeye dadaalkaaga o dhan isugu geynaysaa. Tanna waa la mid, waa dab baxaya oo deriskeenniii ka qarxay oo walaalaheen ku gubanayaan, innaguna ka badbaadi mayno. Dhammaanteen waxaa inala gudboon dowladda iyo culimmada iyo madax dhaqameedka iyo dhammaan waxgaradka iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanada iyo dadka wax qore ee websaydada iyo Facebookda iyo baraha bulshada wax ku qora, dhammaantood waxaan u soo jeedinayaa oo aan ka codsanaynaa dhammaantood inay ka qayb qaataan nabadda iyo xasilinta deegaankaas iyo dhibkaa in laga hortago oo la qaboojiyo, iyadoo bishii barakada badnayd ee khayrka badnayd ee Ramadaan ay nagu soo socoto oo ay ahayd in loogu diyaargaroobo in tawba iyo istikfaar iyo Ilaahay oo cafis iyo saamaxaad la weydiisto iyo wixii ummaddu kala tabanaysa, dadkii wax kala tabanayey inay isa saamaxaan oo iscafiyaan oo Ilaahay saamaxaaddiisa taa ku dalbaan. Waa foolxumo weyn in bishii Ramadaan waxa aynu ku qaabilno oo colaaddaas iyo dhiiggaas bisha Ramadaan inoogu soo gasho. Waa foolxumo weyn, walaalayaal. Marka dadkaa dhibku ka dhaxeeyana Ilaahay ha ka cabsadaan oo Ilaahay ha u soo noqdaan oo foolxumadaas aanay jirin foolxumo ka weyni ha joojiyaan. Foolxumadaa foolxumo ka weyni ma jirto, dembigaa dembi ka weyni ma jiro marka laga yimaado gaalnimo Ilaahay lagu gaaloobo. Gaalnimo Ilaahay lagu gaaloobo, diintaba in laga baxo, dembiga ku soo xigaa waa in qof mu'mina la dilo ama dilkiisa laga qayb qaato. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu fitnadaa inaga qaboojiyo. Ilaahayow fitnadaa naga qabooji. Ilaahayow intaa nagaga ekee. Ilaahayow intaa nagaga ekee. Ilaahayow dadkaa walaalaha ah ee xigtada ah ee ehelka ah ee deriska ah, Ilaahayow waxay yihiin tus. Ilaahayow beerkooda burcad isu mari. Ilaahayow intii dhimatay u naxariiso. Ilaahow inta dhaawacaa u boogadhay oo shaafi. Ilaahow intayada kalena nawaafaji inaannu islaaxa iyo nabadda ka shaqayno. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahay dadka sacyaya ee ordaya ee nabaddaas inay meeshaa nabad ka xasiliyaan u baxay, shalayba dad badan baa baxay, xalay dad badan baa baxay, hawsha dad badan baa aaday. Dadkaas sacyigooda iyo orodka ay ku jiraan iyo dadaalka ay ku jiraan Ilaahay ha ka midho dhaliyo, iyagana Ilaahay ajar ha ka siiyo. Iyaguna waa tageen, inaguna ducaynu ka dabageynaynaaye. Ilaahay muhiimadda iyo hawsha ay u tageen Ilaahay ha la qabto, Ilaahay ha la qabto, Allah ha waafajiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.